Dowladda Kenya ayaa soo magacowday mas-uuliyiin ka howlgeli doona xafiiskeega magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii sanadkii hore labada dal uu dhex maray heshiis iskaashi ah. Warqad ku taariikhaysneyd 2da bisha Sebteembar ayay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya u soo dirtay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ku kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, taasoo hoosta laga xariiqay afar arrimood oo waqti dhow lagu dhawaaqi doono si loo hubiyo xidhiidhka saameynta wada shaqayneed ee dalalka Kenya iyo Somaliland. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa in Kenya qunsulad ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhammaadka bisha Maaraj ee sanadka 2021-ka, muddadaas gudaheedna iyadoo Somaliland sii horumarin doonta howlaha xafiiskeega magaalada Nairobi. In shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways iyo shirkadaha nooceega ee laga leeyahay dalka Kenya ay bilaabaan duulimaad toos ay ku yimaadaan Somaliland, iyagoo iskaga gooshi doono magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi marka la gaadho dabayaaqada bisha Maaraj ee sanadka 2021-ka. Iyo in saraakiisha sarsare ee Kenya iyo kuwa Somaliland ay isku waafaqaan xogta iyo wakhtiga la hirgelinaya barnaamijyada isweydaarsiga ah oo lagu horumarinayo xirfadleyda beeraha, ardayda, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News,